Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka All Banaadir. Waa 12-ka bisha Agoosto sannadda 2020. Ku soo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a dagaal culus oo ka dhacay koonfurta Mudug iyo ciidamo ku baxay dagaalkaas, ciidanka dowladda oo howlgallo culus ka bilaabay gobolka Gedo iyo saraakiil ka hadasha howlgalkaas, qaad loo soo waday magaalada Muqdisho oo lagu qabtay deegaanada Galmudug iyo qaadkaas oo la sheegay in lagu gubay meel fagaaro ah, ciidanka AMISOM oo agab kala duwan gaarsiiyey dad barakacyaal ah oo ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle, duqa magaalada Garowe oo ka hadlay amni darrada ka jirta Garowe iyo dadka ka dambeeya meesha ay ka yimaadeen. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo ka walaacsan xaaladda ka taagan waddanka Lubnaan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Iminkii haatanna waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, iyadoo ay ku baxeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Ciidamo ka socday qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay gaareen tuulooyin ku dhadhow deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, halkaas oo dagaal culus uu ka socday muddo saacada ah. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka deegaanka, wuxuuna ka socday tuulooyin isku dhadhow, kuwaas oo 20 kilomitir koonfurta uga beegan deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday dadkaas oo dhammaantood xoolo dhaqato ahaa, kadib markii ay iska diideen inay bixiyaan waxa ay ugu yeeraan sakawaadka, sidoo kalena ay aad uga soo horjeesteen in carruurtooda la askareeyo. Ciidanka xoogga dalka oo ka baxay degmooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay gaareen deegaanka uu dagaalku ka socday. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamadaas waxa ay sheegeen inay gacan siin doonaan dadka deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab muddo saacadana halkaa kula dagaalamayay. Isgaarsiinta deegaanadaas ayaa aad u adag, waxaana aad u hooseeya xogaha laga helayo dagaalka oo dadka qaar ay sheegayaan ilaa iyo iminkadan inuu socdo. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaa ku baxay ayaa wararkaanu helayna waxay sheegayaan inay yihiin ciidamo wata gawaari gaashaaman, kuwaas oo qayb ka noqonaya dagaalka ka socda muddo saacado ah deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Sababta dagaalka keenta ayaa waxa ay tahay in dadka deegaanka ay diideen inay bixiyaan xoolo sake ah, kuwaa oo la weydiiyey inay dhiibaan, waxaana wararka qaar ee soo baxaya ay intaasi ku darayaan in sidoo kale dadkaas ay hore u diideen in carruurtooda la tababaro si ay qayb kaga noqdaan dagaalka ka socda Soomaaliya oo Al-Shabaab ay kula jiraan ciidanka dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Ilaa iyo hadda Al-Shabaab wax wara kama aysan soo bixin oo ku aadan dagaalka ay la galeen dadka xoola dhaqatada ah ee ku nool koonfurta gobolka Mudug, dagaalkaas oo ahaa mid saacado badan qaatay, sidoo kalena hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanayay. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka bilaabay gobolka Gedo iyo saraakiil ka hadashay howlgalladaas ay sameeyeen ciidanka dowladda. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxay howlgallo ka bilaabeen degmooyin ka tirsan gobolkaas, waxaana saraakiisha howlgalladan hogaaminaysay ay sheegeen inuu yahay mid lagu furayo waddooyinka gobolkaas ee xilligan go'doonka ku jira. Howlgalkaas ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana laga sameeyey inta u dhexaysa degmooyinka Luuq, Doolow iyo sidoo kale Beled Xaawo. Guddoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan uu yahay mid la isugu furayo waddooyinka degmooyinka ka tirsan gobolka oo Al-Shabaab ay hore u go'doomiyeen. Waxa uu sheegay in ciidanka howlgalladan ay ku gaareen tuulooyin u dhodhow halkaas, isla markaana maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidanka aysan u dulqaadan doonin dhibaatada uu sheegay in gobolkaas ay ka wadaan Al-Shabaab. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar gaadmaha ku qaadeen saldhigyada ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmooyinka Garbaharey iyo Doolow, waxaana saraakiisha ciidanku ay sheegeen in weeraradaas ay iska difaaceen, khasaarana ay ku gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka gaadmada halkaa ku soo qaaday. Dhowaanahanba gobolka Gedo ayaa waxaa ka dhacayay weeraro abaabulan oo ay soo qaadayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana weeraradaas badi lagu qaaday fariisimo ay leeyihiin ciidanka dowladda oo ku yaalla degmooyin iyo sidoo kale tuulooyin ku yaalla gobolka Gedo, waxaana intaasi xigay in howlgalle ciidanku ay bilaabeen, howlgalladaas oo ay sheegeen inay kaga jawaab celinayaan weerarada kaga yimaada Al-Shabaab, kuwaa oo ay sheegeen inay ku soo qabteen xubno Al-Shabaab ka tirsan iyo kuwo lagu tuhunsan yahay inay ka tirsanaayeen. Waxaana xilligan howlgalkan uu noqonayaa, haddii uu noqdo mid guulaysto, mid wax badan ku soo kordhiyay gobolka, maadaama degmooyinka hadda ciidanku ay ka samaynayaan ee gobolka Gedo ay yihiin kuwo hore ay u go'doomiyeen Al-Shabaab. Waxaana jirtay in dadka deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Gedo ku go'doonsanaa ay hore qayladhaan ugu gudbiyeen maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale dowladda dhexe ee dalka, qayladhaan taasoo ku aadaneed in loo furo waddooyinka Al-Shabaab ay go'doomiyeen.
Qaad loo soo waday magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay deegaanada maamulka Galmudug. Ciidanka amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur waxa ay ku qabteen boorsooyin dhowr ah oo uu ku jira qaad fara badan, kaas oo loo soo waday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Saraakiisha laamaha amniga ayaa sheegay in boorsooyinkan qaadka laga soo buuxiyey loo soo waday dhinaca magaalada Muqdisho, lana doonayey in la soo saaro diyaarad ku soo socotay caasimadda dalka ee Muqdisho. Ha yeeshee ciidanku ay taas ka hor tageen, gacantana xilligan ay ku hayaan. Sidoo kale saraakiishan ayaa waxa ay sheegeen in baaris rasmi ah lagu samayn doono dadkii soo geliyey qaadka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono. Qaadkan boorsooyinka lagu soo waday ayaa la sheegayey in loo waday meelo ka baxsan Galmudug, iyadoona qorshaha uu ahaa sidii loo geyn lahaa magaalada Muqdisho, inkastoo laga hortegay oo ciidamada amnigu ay ku guulaysteen soo qabashada qaadkaas. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu ka helino deegaanada Galmudug ayaa waxay sheegayaan in laamaha amniga Galmudug ay goob fagaaro ah ku gubi doonaan qaadka lagu soo qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, xilli kol hore dowladda federaalk Soomaaliya ay dalka ka mamnuucday soo gelidda qaadka. Golaha wasiirada ayaa dhowaan ansixiyey in la keeni karo qaadka dalka, dibna loo furay duulimaadyadii qaadka ee ka imaan jiray dalka Kenya, inkastoo ganacsatada qaadka ee Kenya ay dhowaan soo gaareen magaalada Muqdisho iyagoo doonayay in dib loo fasaxo qaadkaas, inkastoo tallaabadaas ay ku guuldarraysteen. Waxayna sheegeen sababta qaadku uu xaniban yahay inay tahay khilaaf kala dhexeeya dowladda Soomaaliya dowladda Kenya, taasna ay xilligan caqabad ku tahay ganacsigooda. Ciidanka AMISOM ayaa agab kala duwan gaarsiiyey dad ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle. Maamulka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa agab gargaar ah gaarsiiyey dadka ku barakacay daadadkii dhowaan ku dhiftay degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deeqdan oo ka koobneed bustayaal, weelal maacuun ah, marakaneecooyin iyo kuwo kale ayaa waxaa ku deeqay maamulka AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan ciidanka Jabuuti iyo kuwa Itoobiya ee ka hoos shaqeeya AMISOM. Qalabkan mucaawinada ah ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaallo la doonayo in lagu yareeyo dhibaatada soo gaartay barakacyaasha lagu qasbay in ay guryahooda uga cararaan daadadka ay sababeen roobabka mihiigaanka ahaa ee ku dhiftay gobolka Hiiraan. Boqolaal qoys oo ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa weli ku sugan deegaanka Ceel Jaalle, kaas oo duleedka ka ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha ah ay xilligan halkaa ku haystaan. Maamulka Hirshabeelle ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii dadkaas ay u soo gaarsiin lahayd gargaar wax ku ool ah, maadaama dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalkaba loo diray baaq isku mid ah, kaas oo ah inay wax ka qabtaan musiibada dadkaas halaysay ee ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo xilligan guryahooda ay yihiin kuwo dibad joog ka ah. Waxaana deeqdan ay noqonaysaa tii ugu horreysay oo ciidanka AMISOM ay gaarsiiyeen dadka ka barakacay fatahaadda ku dhifatay gobolka Hiiraan. Duqa magaalada Garowe ayaa ka hadlay amni darrada ka jirta magaalada Garowe, isagoona sheegay dadka ka dambeeya halka ay ka yimaadeen. Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa ka hadlay amni darrada maalmihii lasoo dhaafay ka taagneed magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyadoo dhowr qof magaalada lagu dilay, lacago fara badanna lagu dhacay. Axmed Siciid Muuse ayaa sheegay in falalka amni darre ee ka dhacay magaalada Garowe ay u sababeynayaan in dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriyo ee ku soo batay gudaha magaalada Garowe, kuwaas oo amni darrada ka qayb qaata. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in sidoo kale dadka ka soo xagaay baxay magaalada Boosaaso ee yimid Garowe dadkaas ay soo raaceen oo dad dembiilayaal ah ay ka qayb yihiin, dadkaas oo geysanaya falal amni darro. Ugu dambayntii duqa Garowe ayaa shacabka magaalada Garowe waxa ugu baaqay in aysan ka walwalin falalka amni darro ee ka jira dhowaanahanba Garowe, isla markaana amniga magaaladaasi uu yahay mid wanaagsan la iskuna hadlayn karo. Hadalka duqa magaalada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli toddobaadkii hore magaalada Garowe siyaabo kala duwani loogu dilay laba ruux, sidoo kalena koox burcad ah ay lacago fara badani ka dhaceen mid ka mid ah shirkadaha xawaaradaha ee ka howlgala magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxa uuna duqa magaalada xilligan tilmaamay in amniga uu yahay mid caadiya oo laisku hadlayn karo, balse dadka magaalada Garowe ayaa xilligan dareemaya cabsi dhinaca amniga ah, maadaama ciidanka maamulka Puntland ay u taagla' yihiin amni darrada aadka u soo korortay ee ka jirta magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Qaramada Midoobey ayaa ka walaacsan xaaladda ka taagan dalka Lubnaan.
Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka hadashay xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Beyruud ee dalka Lubnaan. Waxa ay sheegtay inay aad ugu walaacsan tahay xaaladda siyaasadeed ee maalmihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareeraysay, iyadoo dalbatay in lasoo afjaro isla markaana xal laga gaaro arrintaas. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale waxa ay ku baaqday in lasoo dhiso xukuumad cusub, taas oo ay tilmaantay in ay tahay mid xal u noqon karta dhibaatada ka taagan dalka Lubnaan. Waxaa weli ka soconaya dalka Lubnaan, haba ugu darnaatee magaalada Beyruud ee caasimadda waddanka Lubnaan, dibadbaxyo ay dhigayaan dadweyne ka caraysiisan dhibaatadii dhowaan ka dhacday magaalada Beyruud ee dalka Lubnaan. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.